Odayaal ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxaa faahfaahin ay ka bixiyeen maqaamka ay la doonayaan in gobolka Banaadir uu yeesho. Ayaan Cusmaan ayaa faahfaahinaysa warkaasi oo magaalada Muqdisho nooga soo waranta.
Kulankani ay isugu yimaadeen odayaal, dhalinyaro, waxgarad iyo xildhibaano ka tirsan mid ka mid a beelaha dega magaalada Muqdisho ayaa kulanka ujeedkiisu waxa uu ahaa wadatashiga meeqaamka magaalada Muqdisho iyo weliba kan gobolka Banaadir, waxaanay intooda badan ay sheegeen inuu ka maqan yahay xilal ay beeshu xaq u lahaayeen. Kulankani waxa uu muddo 3 maalina ka socday magaalada Muqdisho. Gabagabadii kulanka ayaa baaq ay soo saartay beeshu waxaa halkaasi ka akhriyey Doctor Yuusuf Xaaji Maxamuud.
War-saxaafadeedkan oo ay soo saartay beesha Galmaax Yoonis waxa uu u qoran yahay sidan: maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha shanaad 2017-ka, waa shir ka dhacay Muqdisho ayna isugu yimaadeen beelweynta Galmaax Yoonis. Shirkaas oo ujeeddadiisu ahayd ka wadatashi masiirka iyo maqaamka siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan bulshada Galmaax Yoonis inta ay ka kooban tahay oo kala ah culimaaudiin, aqoon-yahan, siyaasiyiin, sida aad u jeedaanna ay horkacayso xildhibaanada Galmaax Yoonis, dhaqankii iyo dhallinyaradii, saraakiishii, haweenkii. Waxa aan halkan kusoo gudbinaynaa go'aankii ugu dambeeyey ay qaateen. Sida lagu yaqaano beesha Galmaax Yoonis waxaa ka mid ah soomaalinimo, dowlad jacayl iyo wadaniyad. Labo, ilbaxnimo iyo la tacaamulka wanaagsan ee bulshada kale. Saddex, garab istaagga dowladnimada iyo ka go'naantaha danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Afar, gogol u noqosho iyo martigelinta dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Beesha Galmaax Yoonis oo ah garabka ugu ballaaran ee Wacbuudhan Abgaal waxa ay ka mid tahay beelaha ugu waaweyn ee dega gobolka Banaadir, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Gaar ahaan Muqdisho waxay degan tahay 75% dadka degan. Waxaa si sax ah loo hayaa tirakoobkaas inay tahay beesha Galmaax Yoonis. Waxay ka shaqaynaysaa beesha horumarinta arrimaha bulshada dalka ilaa iyo waqtigan la joogo, iyo waxa ay ku heshiiyeen in ay soo dhoweeyaan dowladnimada, sugidda amniga iyo ilaalinta nidaamka guud ee dastuurka u degan qaranka Soomaaliyeed.
Waayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.